Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada caaba iyo ciyaarihii xiisadii laheeda Chelsea iyo Liverpool oo Chelsea looga adkaaday Anfield, sidoo kalena Manchester City oo guulaheeda xiriiriga wadata. Sidoo kale ciyaaraha waxaan ku eegi doonaa Manchester United iyo guuldaradii Arsenal kala kulantay dhigeeda ee FC Bournemouth. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share. Ugu horeyn aan ku bilaabo kulankii horta maanta Axad aheeday. Waxaa bilowday Manchester City oo guul iyadana gaartay, sidoo kalena Chelsea, Liverpool oo adkaatay. Waxaa weekend Sabtida shal la ciyaaray Tottenham iyo West Ham, West Ham oo 4 loogu badiyey, Fulham oo iyadana laga badiyo, Aston Villa ka badisay. Sidoo kale Manchester United oo guusheeda ugu horeysa tan iyo bilowgii iyadana ku badisay gurigeeda. Sidoo kale Newcastle oo laga badiyay, sidoo kalena Southampton iyo Leicester City, Leicester City oo adkaatay, Ipswich Town iyo Everton, Everton oo 2 ku badisay. Sidoo kale FC Bournemouth iyo Arsenal oo Arsenal lagu garaacay 2. Sidoo kalena Wolves iyo Manchester City waatan oo galabta dhacday ciyaartaas, Manchester City oo guul muhiim markaas ay gaartay, walow Wolves ay iska celin rabtay. Sidoo kalena Chelsea iyo Liverpool, Liverpool oo guul iyadana ka gaartay Chelsea. Wata saaxiibayaal, waxaa nagu cimaamadan subscribe, like iyo share, muuqaalkan meel gaarsiiya. Chelsea ayaa fursad muhiim ah maanta haysatay kadib markii Anfield lagu soo dhaweeyey, inkastoo oo laga badiyey 2-1 lagu garaacay. Sidoo kale meeshan waxaa ka maqneen Maxamed Saalax oo penalty ka dhaliyay. Tani waxay u ekeed Maxamed Saalax waayihiisa uu ka hor imaado Chelsea in uu ka dhaliyo 8 gool. Chelsea iyo Liverpool markay wada kulmaan, waxaa Chelsea marnaba aysan ka badinin Liverpool 10kii ciyaar ee lasoo dhaafay ee Chelsea iyo Liverpool oo wada kulmaan, marnaba Chelsea maysan ka badinin Liverpool. Chelsea oo caqabad xun oo ka haysataa dhankaas ee Liverpool. Chelsea waa la ogyahay, waa isdhistay, lacag qarash ayay gelisay suuqa, ciyaartoy taya sarena way u joogeen. Maxamed Saalax ayaa noqonayaa ciyaaryahanka ee soo bareejeeyay caawinaada dhanka goolasha markay noqoto. Wuxuu soo bareejeeyey nambarka ee Thierry Henry ayuu soo bareejeeyey. Maxamed Saalax waa ninka ugu abuurada badan. Sidoo kale Liverpool ayaa hogaanka qabatay, waxayna ku qabatay waxay tahay hal dhibac keli ayay u qabatay Manchester City oo ka hooseysa Liverpool. Sidoo kale Arsenal oo iyadana 3 dhibac dhumisay shalay, taas oo ka dhigneed Arsenal hadday ay badin lahayd ama Chelsea iyo Liverpool bareejo ay gal lahaayeen, taas ayaa waxay u noqon lahayd fursad muhiim ah ee ku korta, macnaha ee fadhiisata nambarka ugu horeeyo ee top of the table. Sidoo kale Chelsea iyadana 14 dhibcood ayay haysataa. Waxaa 14kaas dhibcood. Sidoo kalena Manchester United ayaa iyadana 11 dhibcood haysataa. Manchester United iyo Chelsea waxaa u dhexeysaa keliya 3 dhibcood ayaa u dhexeysa. Marka ciyaartii xali saaka galabtan dhacday waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Runtii ciyaar xamaasad leh bay ahayday oo xitaa dabaaldegeeda la maqlayay. Marka Maxamed Saalax inababa caadi uu ahayn, wuxuu ka qayb qaatay ninkan waxaa weeyaan kooxaha waaweyn sida loogu dhaliya aad iyo aad ayuu u yaqaanaa. Marka ninkan waa wuxuu soo bareejeeyey markii la dhaho micnaha kubadda caawinta, yacni assist la dhahayo, wuxuu soo bareejeeyey Thierry Henry oo Arsenal u ciyaari jiray iyo Barcelona.
Waataa saaxiibayaal, waxaan ugu cimaamadan subscribe, like, share. Dhanka kalena haddaan eegno, waxaa ka mid ah Maxamed Saalax. Waxa weeyaan wuxuu uu socdaa, waxa weeyaan ninka ugu sareeyo goolasha. Wuxuu xitaa u galay goolasha Premier League sida Wayne Rooney, Alan Shearer ayuu micnaha u dhadhow yahay ninka Maxamed Saalax. Sidoo kale Liverpool ayaa sugaysaa ciyaaro ad adag ayaa sugaysaa. Tan Chelsea la ciyaartay, RB Leipzig ayaa sugaysaa, Arsenal waxaa sugaysaa, Brighton oo laba mar ay la ciyaari doonta waxaa sugaysaa, Bayer Leverkusen, sidoo kale Aston Villa iyo Southampton. Sidoo kale waxaa sugi doontaa waxay tahay yacni Real Madrid iyo Manchester City. Waa 10-ka game ee ugu adag ee Liverpool ay wajahi doonto weyaan. Dhankaas kalena Liverpool iyo Chelsea markay wada kulmeen, waxaa mar kasta badan guulaha Liverpool. 87 mar ayaa laga badiyey Chelsea. Sidoo kale Chelsea-na iyadana waxay badisay 65 mar ayay badisay. Markii laisku darana waxa weeyaan 66 oo bareejo ah. Dhanka kalena Manchester City ayaa iyadana maanta guul muhiim gaartay kadib markii goosha looga hormaray, cadaadis ay kala kulantay dhigeeda Wolves, sidaasna ay kusoo bareejeysay. John Stonesna oo u dhaliyay markii ciyaarta gabagaba ay noqoni rabtay. Manchester City hadda 31 micnaa ciyaarood ilaa hadda lagama badin, unbeaten ayay wadataa. Sidoo kale Arsenal ayaa wadatay, laakiin Arsenal shalay ayaa la garaacay. Marka Manchester City waxa weeyaan waa kooxda keliya hadda Premier League aan laga badinin weeyaan. Waxa weeyaan Manchester City waxa ay qaaday afar koob oo Premier League oo xiriir ah ayay qaaday, taariikhdaas oo marnaba aanan la dhigin. Tan shanaadna in ay ku darsan karto maxaad u maleyni doontaa adiga? Manchester City oo rikooryo badan ay jabisay, rikooryadii u yaalay Manchester United ay jabisay, haddana miyay jabini kartaa Manchester City dhaxalka u yaalo Arsenal oo ah in unbeaten ee horyaalka ay ku qaaday? Mana la dhihi karaa Manchester City haddii sidan ay kusii socoto waxay ku qaadi doontaa unbeaten? Ma la dhihi karaa? Marka Manchester City guul muhiim ayay ka gaartay dhankeeda, dhigeeda Wolves ayay 2-1 ee ku garaacday. Manchester City markii daqiiqada toddobaad la maraya ayaa looga hormaray gool. Sidoo kale waxaa soo bareejiyay Gvardiol, sidoo kalena waxaa guushan u keenay John Stones. Sidoo kale Manchester City waxa weeyaan 31 game ilaa haddana wax laga badiyana ma lahan. Way tahay. Dhanka kalena haddaan u jeesaysano, dhanka kalena Arsenal ayaa iyadana geemanka inta lasoo badiyey waxay ahayd geemo wanaagsan, qurux badan bay ahayd, laakiin tan shalay marada ayaa ka dhacday Arsenal, taasoo fursadii ay ku ciyaareen. Arsenal hadda way xoogan tahay, waa shub waay, balse ninkan lagu magacaabo Saliba ayaa red card ka qaatay shalay, sidaasna ayaana loogu badiyey 2-0. Arsenal haddii ay sii wadan lahayd unbeaten ayay sii noqon lahayd. Manchester City ayaa haddana ku hartay Arsenal, maadaama ay ahayd intii cayaar bilow lasoo ciyaari lahayd toddobadii cayaar waxay ahayd unbeaten. Marka Arsenal hadda afar dhibcood ayay hogaanka kadib dhacday. Arsenal waa kooxda hadda keliya ee 20 sano oo koob la'aan ah markii laga soo tago kooxaha kale yaryar, balse Arsenal sanadkii hore waa u tartantay, kaalin fiican ayay ka gashay. Tan ku xigana way tartantay Premier League, kaalin fiican ayay ka gashay.
Balse tan ma laga yaabaa Arsenal in ay ku qaadi karto Premier League? Artetana miyuu yahay macalinka saxda ah u qaadi doonaa Premier League, maadaama Arsenal hadda caqabado ee gashay sida dhaawacyo soo gaaray, xitaa daafac oo red card laga siiyey Rosso, sidoo kalena uu saddex ciyaar uu ka maqnaani doono mise racfaan ayay ka qaadani doonaan. Sidoo kalena Manchester United ayaa iyadana guusheeda shantii ciyaar lasoo dhaafay ay ciyaareen guusheeda ugu horeysay ayay Old Trafford ku gaartay, kadib markii loogu horumaray gool muhiim u ahayd Brentford. Manchester United ayaa u dhaliyey laacibkeeda da'yarka Garnacho, waxaana u bareejeeyey ama waxaa gooshi goolka u horseeday Højlund uu u dhaliyey. Manchester United waxay la kulmaysay caqabado aad iyo aad u xun, maadaama shantii ciyaar ee lasoo dhaafo xiriira midna aysan badinin. Manchester United ayaa lagu soo waramayaa macalinkooda horey Ferguson in ay ka ceeriyeen bilkulyan, ay ka mamnuuceen qolka labiska in uu micnaha uu soo galo. Marka Manchester United guul muhiim ayay gaartay, 2-0 ayay ku adkaatay. Dhanka kale macalinkeedna wuxuu leeyahay, anigana waxaan u qaadi karaa Manchester United koobab, xili kasta koob ayaan u qaadi doonaa, maadaama uu badbaaday ciyaartan ay ahayd ciyaartii ee lagu siiyey, micnaha haddii laga badin lahay gurigiisa ayuu iska aadi lahaay, maadaama ciyaarihii horey laba ciyaar laba kulan la siiyey Aston Villa iyo FC Porto, laakiin barbar dhac uu la galay. Sidoo kale waxaa madax maanta ka dhaawacmay ninkan lagu magacaabo De Ligt. Sidoo kale Bruno Fernandes ayaa la arkayay isagoo dhiiga ka tirtirayo dhiiga madaxiisa kasoo baxayo ee De Ligt. Manchester United ayaa aheeday mid dadaal ay ku muujisay ciyaartaas, xitaa in musaaracad aad u malaysay in ay garoonka ka dhex dhacday, walow oo macalinkeeda Manchester United uu xanaaqsanaye, Ruud van Nistelrooyna uu xanaaqay, maadaama ciyaartii goolkii looga hormaray ay ahayd gool fashil ah, maadaama ciyaartooygooda oo banaanka lagu dabiibay in ahayd in la joojiyo ciyaartaas. Dhanka kalena Real Madrid haddana u jeesano dhanka La Liga, Mbappe ayaa gool cajiib ah u dhaliyay shalay, gooshaasito oo gool muhiim u aheyday. Real Madrid ayaa ka hooseysa Barcelona, walow Real Madrid ay ku badisay 2-0. Vinicius Junior isagana goolkiisa ku tuurtay, Mbappena goolkiisana uu ku tuurtay. Real Madrid ayaa hadda 42 game oo ciyaar aan laga badinin oo xiriir ah, taasoo unbeatenka ay sii socoto, waxayna kaliya u jirsata Barcelona waxa weeyaan hal game kaliya in unbeatenka ay kusoo bareejeyso Real Madrid. Mbappe iyo Vinicius Junior hadda waxay u egyihiin labadooda inay gacanta isqabsadeen oo dhabaha guulahana ay Real Madridna ay qaaday. Dhanka kalena Barcelona ayaa iyadana xaqiijisatay booskeeda inay sii haysato ku dhagnaato. Sidoo kale Raphinha oo isaga la guddoonsiiyey ninka ciyaarta kaabaha ka ahaayey, kadibna wuxuu isagana sii guddoonsiiyey Lamine Yamal oo wacdara aad iyo aad ka dhigay. Barcelonana hadda waxay tahay waxa weeyaan tiimka hadda ee hogaanka u hayo Real Madrid. Dhanka kalena macalinka weynka ee kabiirka goodka ah CR7 ayaa isagana xalay, yaan dhihin xalay, gool muhiim ah u keenay kadib markii ciyaartii bareej ay aheeday, iyagana ay cadaadis kala kulmayeen dhigooda al maxaa la dhihi jireen Al-Shabaab oo ay la ciyaarayeen. Kadib wuxuu u dhaliyay rigoora. Ninkan rigoora uu dhaliyay waxa weeyaan 168. Sidoo kalena Messi uu dhaliyay 109 rigoorayaal ee labadooda kala dhaliyeen. Dhanka kalena Messi isagana wuxuu uu xalay gooshiisa ku tuurtay saddex leyd aheyd hat-trick Ayaanu u xaqiijiyey Inter Miami in ay ciyaari doonto koobka lagu magacaabo Club World Cup oo ciyaari doono. Sidoo kale Suarez oo caawinaad fiican uu siiyey. Marka ninkan hadda waxa weeyaan hat-trick aan hat-trick ahayn ayuu uu xalay ku cimaamaday. Sidaas ayaana CR7 micnaha weli tartanka ka wada dhexeeya. Isagana CR7 ma kusoo biiri doonaa in uu la ciyaaro iska hor imaadaan Club World Cup? Miyay dhici kartaa? Marka Inter Miami waxay ku badisay 6-2 ayay ku badisay. Suarez isagana gool, laba goolna uu ku tuurtay. Sidoo kalena Messi isagana saddex goolal muhiima ku tuurtay. Dhanka kalena Atletico Madrid ayaa 3-1 ay ku badisay, Griezmann ayaana u dhaliyey. Marka intaas waa intaa, saaxiibayaal, aad iyo aad baad u mahadsantiid. Waxaa noogu cimaamataan subscribe, like iyo share. Dhanka kalena Juventus ayaa iyadana ka maqneynin, maadaama hogaanka aysan haynin. Juventus ayaana ku badisay 1-0 Lazio, kooxda Lazio ay uga badisay 1-0. Juventus maalmaha waxay noqotay galabgalab. Xitaa Pogba ayaa soo noqoni doonaa ciyaarta, wuxuu kusoo noqon doonaa 2015, maadaama uu sheegay in maadaama ninkaas lagu helay micnaha fal darooga ah. Sidaasitana waxaa la dhahay 4 sano oo laga fariisani doono ciyaaraha, balse hadda waa laga khafiifiyey, hal sano ayaan looga dhigo, kusoo laaban doonaa. Dhanka kalena iyadana Paris Saint Germain ayaa 4-2 ku badisay, xili Paris Saint Germain ay noqotay kooxda hadda ee laga tagay oo la hilmaamay, maadaama kooxdan ee wax lasoo wariyey la waayo. Dhanka kale isagana Benzema ayaa isagana gooshiisa ku tuurtay kooxdiisa Al Hilaal. Marka Benzema wax weeyaan waa uu ka shuqleynaa isagii Ronaldo. Xitaa Neymar ayaa sheegay, wuxuu dhahay waxaas dhan micnaha Sacuudi in la aado waxaa ka dambeeyay Cristiano Ronaldo. Sidoo kalena Bayern Munich ayaa ayadan 4-0na ku garaacday. Sidoo kale Harry Kane oo isagana saddex leyda gool uu dhaliyay hat-trick, sidaas ayayna 4-0 ee ku garaaceen isaga iyo Coman. Dhanka kale Neymar ayaa isagana caafimaadka kusoo noqday, sidoo kale ciyaaraha kusoo noqday, maadaama uu ninkan uu xanuunsanaye dhaawac, sida xitaa si toos uma ciyaarin. Marka ninkan waa uu soo noqday. Dhanka kalena Real Madrid ayaa si buuxda ah ula wareegtay ninka lagu magacaabo Alex Arnold, oo xitaa ciyaartii maanta uu qeyb uu ka ahaayay. Ninkan waxaa weeyaan fanaanada xitaa waa loo geliyay keliya, laakiin waa uu joogaa Liverpool.